Khaladaadkii ku jiray iskudaygii uu xilka doonayay inuu kaga qaado Wasiir Toorno guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax. Warbixin dheer oo qodobaysan oo qodob qodob loo dul istaagay ayaa waxaa qalinka u qaatay islamarkaana diiradda ku saaraya qodobada khaladka ah ee ku jira xilka qaadiskii uu doonayay inuu Wasiir Toorno ku sameeyo guddoomiye Daa'uud aqoon-yahan Cabdifataax Rashiid Maxamed oo qodob qodob u dul istaagay khaladaadkii ku jiray iskudaygaasi. Aqoon-yahanka ayaa waxa uu qoraalkan iyo warbixintan uu qalinka u qaatay uu ciwaan uga dhigay deelqaafka, khaladka iyo isdiidooyinka ku jira xilka qaadista Daa'uud Garweyne, guddoomiyihii imtixaanaadka. Qoraalkan ayaa waxa uu ku bilaabmay sidan: Wasaaradda waxbarashadu waxay qaranka u qaabilsan tahay sidii bulshadu u heli lahayd waxbarasho tayo leh, dalkuna uu u horumari lahaa. Sidaasi darteed waa muraayadda laga dheehan karo heerka dowladnimadeennu marayso. Sidaasi daraaddeed waxa aan ka xumahay in mas-uuliyiintii ugu sarraysay wasaaraddaasi uu khilaaf ka dhex jiro uu u soo baxay dibadda, iyada oo ay warbaahinta isu mariyeen waraaqo aan ahayn meeqaamka xarumaha aqoonta in ay ka soo baxaan. Wasiir Toorno muddadii 3da sanno ahayd ee wasiirka wasaaradda uu joogay waxa uu sameynayey isbeddello joogto ah oo ku saabsan mas-uuliyiinta xilalka kala haya wasaaradda. Marka waxaa qiimeyn u baahan qaabka uu xilka uga qaadayo iyo hanaanka uu marayo in wax layska weydiiyo, maadaama uu yahay mas-uul ummadda xil u haya. Sidoo kale waxaa muhiim ah in wax layska weydiiyo sida uu ula shaqeeyo mas-uuliyiinta lala soo magacaabo ama wada shaqayntu ka dhexayso, sida agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, guddiga tacliinta sare iyo jaamacadaha dalka. Daawud Garweyne waxa uu la shaqeeyey 16 wasiir oo hore iyo Toorno. Waxa uu xilkan hayay ilaa iyo 1998-kii. Waxa uu soo maamulay in ka badan 25 imtixaan oo shahaadooyin oo aan mid qura ahi guuldarraysan. Waxa uu dhisay xafiis imtixaan oo la miisaana wasaaradda waxbarashada. Marka laga reebo Wasiir Toorno, 16-ka wasiir ee hore mid aan shaqadiisa ku ammaanin lama arag. Midda qura ah oo ay isqabteen ama arrinkoodu madaxtooyada gaadhaana ma jirin marka laga reebo Wasiir Toorno. Haddaba waxa aan bulshada Somaliland usoo gudbinayaa 10 qodob oo aan u arko inuu ku khaldan yahay xilka qaadista uu wasiirku ku sameeyey guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka. Wasiirku awood sharci ayuu u leeyahay xilka qaadista guddoomiyaha, waase marka ay sharcigu waafaqsan tahay. Qodobadana waxaa ka mid a: 1, sida uu sheegaya xeerka shaqaalaha dowladda, waxaa jira hanaan loo maro marka mas-uul dowladeed lagu soo eedeeyo shaqo xumo ama musuq maasuq. Waxaa jira tallaabooyin iyo habraacyo loo maro anshaxmarinta iyo xilka qaadistiisa mas-uuliyiinta dowladda, tii oo loo marayo hanaan cadaaliya ay ku dheehan tahay. Haddaba wasiirku xilka qaadistiisa waxa uu ku sababeeyey qodobo oo uu isagu ku soo oogay, xukumay, xilkana kaga qaaday, taas oo aan sinaba sharci u ahayn. 2, waxaa lagu jiraa shaqadii ugu weyneyd ee xafiiska imtixaanaadku u qaban jiray qaranka, taas oo ah imtixaanaadka shahaadiga ah oo bisha soo socota dalka ka dhici doona, kaas oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 30,000 oo arday. Weydiintu waxay tahay, xilka qaadista Daa'uud Garweyne maxay ku keeni kartaa dhammaystirka hawsha imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadkan? 3, Daa'uud Garweyne waxa uu xafiiska ka soo bilaabay meel aan jirin. Ku dhowaad 30 sano ayuu qaranka u shaqaynayey daacadnimo, odaynimo, mas-uuliyad dhammaystiran. Sida aynu ogsoonnahay, xafiiskani waxa uu kaydiyaa xog aada u xasaasiya. Sanad kasta imtixaan shahaadiga ah ayuu qaadaa, shahaadooyin dhexe iyo sare oo boqolaal kun oo arday ah ayuu diyaariyaa. Haddana shaqada baaxaddaa leh waxa uu xafiisku imtixaanaadka qaranka u gutaa si hufnaan ay ku dheehan tahay. Haddaba in maanta marka xilka laga qaadayay eeda aan sal iyo raadtoona lahayn loo adeegsado oo sharaftiisa lagu xadgudbo, waxa ay meelka dhac ku tahay milgaha dowladnimo. Sharafdilka Wasiir Toorno waraaqda ku soo qoray waxa ay i xasuusisay tuducyadii abwaan Salaan Carrabey ee odhanayay: "Waxba yaanu xeer ka imarin, xoolana isiine, xaashee nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab." 4, wasiirku xaq ayuu u leeyahay mas-uuliyiinta wasaaradda inuu xilka ka qaado, laakiin waraaqda Daa'uud waxa ay ku eedeynaysaa dhowr iyo toban qodob oo aan wax caddayn ah wadan, sumcadilna ku ah mas-uulka xilka laga qaaday. Saa darteed diinteenna iyo dhaqankeenna suuban midna ma ogolaanayo in sidan ay ku hirgasho xilka qaadista wasiirku. Shan, waxaa jira khilaaf laba mas-uul oo gaadhay in Madaxweyne Muuse soo saaro in xafiiska imtixaanaadka u madax bannaan yahay miisaaniyaddiisa, taas oo u muuqata in weli wasiirku si buuxda aanu u fulinin amarkaasi, doonayana inuu meesha ka saaro madax bannaanida xafiiska. Tani waxay muujinaysaa in eedda wasiirka iyo doonistiisa midna aanay warqaddu ku qornayn, laakiin arrimo dhaqaale ay la xidhiidho. Lix, dalka waxaa wada leh reeraha kala duwan ee degan xuduudihiisa, laakiin waxaa cabasho badani ka jirta saami qaybsiga xilalka iyo khayraadka. Weliba waxaa loo tiriyaa in beesha dhexe aanay cidna wax u ogolayn oo meel kasta ay boobayso. Tanina sidoo kale waxay daaha ka qaadaysaa ceebtaasi horeba looga cabanayey, oo iyada oo deegaano dhami maanta u maqan yihiin inaan dalka la wada lahayn, haddana meelihii kale ee ka nabadgalay ee yaraana in ay maanta ku darsamaan, oo Daa'uud Garweyne oo degaan dhan dowladda ku matali jiray in xilkiisa reer Gabiley ku darsadaan. Alla kariim, xafiiskan oo u dhigma Komishanka Qaranka waxa uu sumcad wanaagsan, dhexdhexaadnimo iyo kalsooni siinayay dhammaan deegaamada kala duwan ardayda wax ku baranaysay oo ku kalsoonaa guddoomiye Daa'uud oo ka soo jeeda beesha Madigaan. Haddaba maxay ku keeni kartaa arrintani saami qaybsiga iyo wadalahaanshaha beelaha qaranka? Toddoba, Daa'uud guddoomiye ayuu ahaa intii uu xafiiska joogay. Waxa uu shahaadooyinka oo dhan ku saxeexay xilkaas. Bal eeg shahaadada hadda haysato ilaa iyo 1998-kii iyo waraaq kasta oo xafiiska ka baxaysa, taas oo tagta xafiis kasta oo wada shaqayni ka dhexayso xafiisyada maamulka maaliyadda ay ka mid yihiin. Haddana ma jirto meel weli wasiir Toorno kaga hor yimi arrinkaasi, waayo inta xafiiskani jiray sidaasi ayuu ku shaqayn jiray. Markaas inuu maanta uga dhigo khalad wasiirku ma habboonayn. Sideed, iminka waxaa socda sharci la doonayo in loo sameeyo guddiga imtixaanaadka qaranka iyo xafiiskooda oo siinaya madax bannaani la mid ah komishanka qaranka, taas oo wasiirku doonayo inuu meesha ka saaro. Haddaba waxa aan ku boorinayaa golaha wakiiladu inay ka qayb galaan sidii xafiiska uu u heli lahaa madax bannaani buuxda, si aanay u qiimo beelin hay-adda imtixaanaadka qaranka oo aanay u lumin kalsoonida bulshadu ay ku qabto. Sagaal, saddexdii sano ee uu joogay wasiir Toorno, labadii sano ee hore oo uu maamulka iyo maaliyadda si toosa gacanta ugu hayay waxaa ka wanaagsanaa sanadkii u dambeeyey oo madaxtooyadu ka madax bannaanaysay maamulka dhaqaalaha ee xafiiska. Arrintan waxaa lagu caddaynayaa halwadeennada imtixaanaadka iyo xafiiska xisaabaadka oo hay-adaha dowladdu ay si toosa ula macaamilaan. Tanina waxa ay waxba kama jiraan ka dhigaysaa eedeynta wasiirka ee dhanka miisaaniyadda xafiiska la xidhiidha sanadka la madax banaaneeyey. Qodobka ugu dambeeya ee uu qoray aqoon-yahan Iftaax ayaa ah ka 10aad. Xafiiska imtixaanaadku waxa uu qiimeeyaa waxbarashada dalka iyo heerka ay marayso. Sidaas awgeed sinaba uma noqon karo wax ka mid ah xafiisyada wasaaradaha waxbarashada. Sidaas darteed in wasiirku uu ka dhigo waxa ay ka hor imanaysaa qaabka habka waxbarasheed u dhisan tahay oo ah inuu yahay xafiis madax bannaan. La soco qeybta labaad ee xaalka khilaafka. Waa qalinkii Cabdifataax Rashiid Maxamed.